Arrinta aad u fadhidaan iyo culayska aad qabtaan in Ilaahay idinka jisaay siiyo, annana aad nagu matasheen oo aanu mahad idinku hayno. Howlaha waxay aad qabateena Rabbi idinku guuleeyeyna aanu guusheeda idinku taageero, wixii idiin dhimanna Rabbi idinku guuleeyo. Qasdiga iyo maqsuudka aanu lahayn ee aanu u soo kacnay saasuu ahaa. Casumaadii iyo martiqaadkiina waa inoo qabsoontay. Annana xukuumad ahaan waa anbabaxaynaa. Golihiinaa guurtida iyo isimada ayaanu u nimi. Salaantaa waxaa noo weheliya mid aanu madaxweynihii haddeer aanu la hadalnay uu idin soo gaadhsiiyey.
Waanu idiin salaamaynaa dhammaan gurtida iyo ningarbeedka golaha xildhibaanada iyo wasiirada Khaatumada. Waan idin salaamaynaa ee nagu soo booqday Higla ka dhacday xaajadan aan muddo u fadhinay, haddeenna insha Allahu tacaala gabagaba ku dhow.
Waxaanu maanta joognaa Higla ka dhacday. Waxaanu joognaa hawshii ka dhacday laga ogaa Soomaaliya oo dhan. Meel wacan bay noo maraysaa, meel fiican bay noo maraysaa. Xooggeedii waa noo dhammaaday, wixii kale ee haatan baaqiyaadana insha Allahu tacaala waa noo dhammaanayaa, waana fiicannahay. Maamulkiina marti qaaday ee maanta casumadda lahaana waa Ilaahay baa mahadle, isagana waa u mahadnaqay
Khaatumo.
Ee Khaatumo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda Khaatumo iyo maamulka Khaatumo, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo golayaasheeda oo dhan, martiqaadka iyo kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen arrintan iyo martiqaadkoodan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka guddiyada madashan nabadeed. Waxaan warkay
Nimi annagoo golaha wasiirada. Runtii arrinkaasi wuu jiray, arrin jirtay weeye. Madaxweynuhana waad ogtihiin, madaxweyne kasta wuxuu xilqaaman yahay bulshadiisa inuu ka saaro dhibaatooyinka. Iyana waxaa ka iman kara qasas fara badan iyo turunturooyin iyo istaakul baa ka iman kara. Waa wax iska caadiyo, wax iska dhiba. Madaxweynihii dhibna ma gaadhin, wuuna caafimaad qabaa, wax dhaawaca iyo wax dhibaatoo gaadhayna ma jiro. Madaxtooyadiisi buu haddeerta ku sugan yahay, haddaanu wada hadlaynay, aad iyo aad buu nabad qabaa madaxweyne.
Waxay leeyihiin madaxweynuhu qaab siyaasad baa Khaatumo meesha u timi, dadka u sheegay warkaa maxaa ka jira?
Runtii madaxweynuhu waa dhab, meel kastoo uu marayo waa qaab siyaasadeed buu leeyahay. Waa dhab, madaxweynaha siyaasad lahayna ma jirto. Siyaasadda uu leeyahayna taa aan ka hadlayo weeye, waa taa midnimada iyo nabadaynta iyo ummadda wixii wanaag u ah inuu horseed u yahay weeye. Waa dhab, waa sidaas wuu u socda, waa barnaamijkiisuna saas u ah. Waxaanu ugu baaqaynaa hawsha Higlada taalla oo meel muhiima oo la isugu yimi arrinkeeda guddida iyo guurtida u dhabar adeegtay ee gacanta ku haysa in loo dhegan nuglaado oo labada dhinac ay u dhegan nuglaadaan oo wixii ummadda waxgaradkii ay ugu talisa taladooda way ku filan yihiin. Yaanu anana taageersannahay, Rabbina waxaanu uga baryaynaa dhegan nugayl iyo ajiib inay keenaan oo qaataan wixii go'aan halka ka soo baxa.